Samaysanay bay noqonaysaa. Magacaynu inagu samaysanay maalin ay noqotay noqonaysaa. Adeer, reer Khaatumo waxbaanu wada samaysanay oo isu soo hortaagnay oo aanu qalin isku tuurnay oo caag isku tuurnay oo ridda aanu isu bannaynay oo aanu nisaa noqon maysay, saasay noqonaysaa. Iyaguna yaa saas maahay, saasay noqonaysaa. Marka saa la leeyahay maaha intay reer Khaatumo kuu keeneen kuleeyihiin, "Walaal, warqadan aan ku siiyey, siduu madaxweynuhu inii sheegay, waxaad rabtaan ku qorta. Walaal, anagu waxaa ma rabnee, reer Maakhirow qaata." Ma saasaad umalanaysaa? Adduunka kama shaqeeyo. Hadduu meel uu ka shaqeeyo, gurigaaga aad leedahay ciyaalkaagaanu ka shaqayn oo yidhaa, "Kan aniga iskale, aabe." Marka islaynaya ciyaalkaaga kala celisid, "Aabe, kan anaa iskale, isagu hebel male." Laba walaala kala ceshanaya. Maxay u kala ceshanayaan? Because waxaa isuma ogola, waxooda waa kala leeyihin, way is ceshanayaan. Guriga waa walaalo, waa laba aabbihi hooya wada dhalay. Nin waliba waxbaa xubuu leeyahay. Waxbaynu kala leenahay, waxna waa wada leenahay. Waxaynu leenahayna waa isku raacaynaa, waxaynu kala leenahay waa kala sheeganaynaa. Anigu ma rabo wiilka maanta ah reer Maakhir weymu isagoo madaxweynaha halka lagu arkaa oo adduunka xukumaya. Adigu meeshaad ka arkisid intuu Cira kusoo waco, ka ugu liito ku yidhaa, "Kanaan kaaga dhigayaa waryaa, kanaan kuu samaynayaa waryaa." Uu ka Puntland intuu kusoo waco ku yidhaa, "Wasiir baad leedahay waryaa, ma rabo kan, waa eryayaa waryaa." Hadduu hadal kusoo celiya yidhaa, "Dhulkaygii dhibaataa ka taagan," way eryaan. Bax bay yidhaa, "Irinta ka bax, na dhaaf, habaar kugu dhici, kan wuxuu fahansan yahay, kan yaa noo soo qariyey." Ka nacaska ah ee jooga qaadanaya wixiisa, wixiisa u daaya. Bal intuu yimaado ka Puntland jooga, Puntland bay noogu dhow tolnahay. Dee waxaa ma wada lihin. Dowladda Puntland iyaga iskale, ma been baa? Dowladda Puntland iyaga iskale. Ma waxaan reer ku qabsana? Anigu de kuma qabsan karo. Waxay leeyahay waxaygii weeye, laakiin waxaad leedahay kuu samaynaya anigu. Waxaan rabaa inaad heshid waxaad adigu leedahay. Marka kuwaa ku soo wacaya, idinkiyo Khaatuma waa is haysaan, waa is haynaa, because dantaan isku haynaa, wax kale iskuma hayno, dhibaato kale isuma qabno, waxbaan kula ceshanaynaa. Calanku saa maaha, calanku saa weeye. Calanku faras ha lagu daro, dooni ha lagu daro, maya ka daaya sidiisa. Anagu kan waa kan waxa weeye howl badan baa nagaga baxdee, maya inii dayn mayno. Waayo waxaanu leenahay rabnaa, waayo waxaynu wadan leenahay rabnaa, waayo waxaanu rabnaa waxaanu dadka naga soo horjeeda ee yuyuuca ee murmaya waxaanu ku celinno fiican oo aanu ahno waxaasaanu nii soo qaadnay, madaxweyneaanu u qaadnay, waxbaasaanu nii soo qaadnay. Miyaa weligeen aragteen? Laakiin dad baa waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo dadka uga faa'iideeyaan. Puntland baa fiican, saddex wasiir maynu iska sii joogno walaalayaal. Waxaa weeye hadda habartaa waxaa laga yaabaa wiilkaas hooyadiisu la degan yahay, shilin ma qaato, markaasuu ku leeyahay Puntland baa Puntland, Puntland, Puntland. Maxaa ka tahay? War dhulkaagii baa baaba'san. Waxaan rabnaa dowladda federaalka ah inay dhulkan soo gaadho wey, inaad waxaagii halkaa kugu yimaadaan, ciidanka halkaa kugu yimaadaan, dhaqaalihiisu waa inay kugu yimaadaan, waxbarashadu meesheeda waa inay kusoo doonato adiga, waa in marka dambe dhulkaaga markaa dhistid, waa in dhulkaaga laysku dulaa. Imisaad martay? Adaa martay hadda 20 sanaynu martay ahayn, martinimayn kusii jiri karnaa. Markaa niman yahow, annaga iyo Dhulbahanta waa socodsiinaynaa waxan, annaga iyo reer Khaatumo waxan waa socodsiinaynaa, waan isqabanaynaa. Madaxweynihii baa dhiman, weli waa ishaynaa, madaxweynahanu madaxa isla gelaynaa. Annagaadna siinaysaan, waadna siinaysaa, madaxdii waana siinay, na siiya, way isxaganaynaa almadaradiyo. Laakiin dee kuma kala tegin hadda, waa kala tageen. Imisaan lahayn iska jooga meesha, ma gabadh baa gabadh gurigeeda kasoo carotay miyaanu anag? Imisaan islahayn iska jooga, wallaahi nalama talin, talada nalama bal miseerkiisa adduunka oo dhan baanu wadnaa, bal taladiisa adduunka oo dhan baanu wadnaa. Jaanisku maanta helay baanu rabnaa. Bal intaan soo wacdaan waxaa tiraa wax ka fiican baanu haynaa, walaa wayna imanaynaa meesha waxaa ka wadaan, wax ka fiican baanu haynaa. Haddaad tiraahdaan aan ahayn wasiir baa Somaliland ina siisay, dib baynu u heshiinaynaa. Heshiisiinta qof kastaa raba, khasab bay ku tahay in deris la noqdo dadka, khasab bay ku tahay. Ilaahay baa halkaas isku beeg, halkaa ka wada abuuray, khasab bay ku tahay. Cidna laga baryi maayo. Dowlad baad helaysaa, ciidan baad helaysaa, xuduudadaada siman, dadkaaga iyo dhulkaaga. Gabdhahan maalin kasta la bacbacsanayo, aad adeerka u tihiin oo la dilayo, inta xabad lagu dhufto adinka laga jebinayo oo laleeyahay ciidan bay la hadashay oo hebel bay aragtay. Maanta Deni wuxuu kusoo socdaa gobolka. Bal jaahilnimadii muu inii yimaado? Almost 8 sano ahaa, muu yimaado? Muxuu iman waayey? Muxuu maanta intuu soo istaagay buu maanta wuxuu yidhi Warsangeli waa argagixiso.
Markabka aan qabtay buu yidhi kuwa argagixiso baleeg argagixiso kuu sheegaya. Laasqori buu soo istaago, maalmuu taagnaayo, hub baa loo dhigay because waa dad argagixisa. Adduunkuu tusaya. Bal hadduu leeyahay waa xukuma, muxuu argagixiso ku sheegaya? Hadduu Puntland ka mid yahay, muxuu madhuulu leeyahay argagixiso ku sheegaya? Because kuma arko dee, adaa isu arka maad reer Puntland kuma arko. Argagixiso kuu sheegayba, argagixiso adduunka geliyey. Waxaasaan rabnaa imaan qaamayno, waxaasaan rabnaa imaad fahantaan, waxaasaan rabnaa maskaxdiina maanta oo dhan. Haye, imisaa Dhulbahantaynin dheer yihiin? Laba xildhibaan. Walaalayaal, meesha iskaga taga, taga walaalayaal. Maanta o dhan baa ku jiraysaa. Aqoon haddaad leedahay, kaalay meesha. Hadday wax kuu baxayaan oo maskax leedahay, kaalay meesha, wax ka qabo. Laakiin maanta oo dhan walaalayaal ka soo baxa meesha, ma xoolaha meesha lagu kala qaadanaya? War waa la isqabsanaya, war waxbaa la isu bahalkeenaya. Reer Khaatumo iyagu waxa ma rabaan miya? De wax bay rabaan, anna waxbaan rabaa. Waa iska hor imanaynaa, foodaanu isdaraynaa, waxbaan uga tanaasulaya, waxbay iga tanaasulayaan, waxbay rabaan, waxbaan rabaa, waxbaanu wada leenahay. War dadkan xoolaha xagga ka yimaada horta waa dad 40kii sano u dambeeyey xaaladda ku jiraan ay ku jiraan. Maanta maalin idinka xanuun badan tahay xaaladda aad ku jirtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanay jirin. Maxaad haysaan? Bal noo sheega nin maadne, bal waxaad haysaan noo sheega. Bal anugu waxaanu haynaa waa caddahaye, waxaanu raadinaynaa waa caddahaye. Adduunku oo dhan baa saas kuu hadalhaye, adduunku oo dhan baa kuu raadinaye. Maanta aan kuu furnay irado badan baan kuu furnay, annago aan weli waxba helin. Bal noo sheeg waxaad haysid oo maanta aad leedahay waryaasiinow magaalada Laascanood waxaas iyo waxaasaan ku hay qabanayna. Bal noo sheega. Odayaashu waa hadlayaan, odayaashu waa odayaasha dadaalayo, odayaashu waxbay isku qabsanayaan. Odayaasha kale, odayaasha kaloo garhka casoo Dhulbaahantay waxbay isku qabsanayaan, waxbaa idaacadaha la isu marinaya, waa la isbahalkeenaya, dowlad baa la wada yeelanaya. Dowladdu waa dagaal ba hadda inii bilowday. Horta cid wax ma wada lahaateen, cid baad ku biirtaane, cid ma wada lahaateen. Horta wax ciddaad wax wada leedihiin dee asxaan waxba layskuma siiyo. Warsangeliyo ama reer Maakhiro waxba layskuma siiyo. Ka halkaa joogaa ka aqoonta le Warsangeli wuxuu soo qora intuu Facebooka galay soo qoraya, waxa weeye arrintan waa lagu degdegay. War xaaladdu waa chance. Chance markaa heshid, goolka markaa dhalinaysid, waa inaad chance ka eegata halkaa ku dhalinaysa goolka. Berterio oo dhinacan jeeda meesha aad ka gelinaysid, waa chance baad eeganaysaa. Laakiin chanceska lama sii sugo. Dhulbahantiya Warsangeli way isku degdegeen, waxay ahayd imaysa sugaa. Maalaa baanu urursanay, misguursanayna anagu. Dan baanu aragnay, dantaydiina haddaanu aragnay, chanceskaygii baanu aragnay, chanceskay kadibna waa ku tuurnay jaqaf, waa noo gashay, waa noogu jirtaa anaga, waa noogu jirtaa. Dad badan baa cadhoon doona, odayaal badan baa shaalkooda inta halkaas u dhan halkaa ka bixi doona. Dad baad han yar oo raadinaya, han raadinaya oo siday kuwii hore ka raadinaya markay hankii ka arki waayaan carari doona. Waxaan waa kala safaysmasa, waa kumaan kuman baa isu yimid. Nin waliba dan gooniya leeyahay, nin waliba ujeedo gooniya leeyahay, nin walba meesha lagu soo dhex tuuray oo kuwaa nii sheegaya kusoo dhex tuureen. Kuwa nala socdaa jira oo naga jira oo yidhaa waxaa kama socdaan meesha, waxaa kama socdaan, waxaa kama socdaan. Dad baa nagu jira, caadi wey. Waa ka baxnaynaa, waa ka dabaalanaynaa, waa dhabar adkaynaynaa, waa iska celinaynaa. Haddaad aragtaa annagoo hadlayna oo le waryaa Dhulbahantow, waryaa reer Khaatumoy, gurigaa wa soo baxaan oranina, wax kale ma taqaanin. Gurigaa wa kaalaya, guri baa dhex fadhidaan, kaalaya iska soo bax. Gurigaa dhex fadhidaa, Puntland baa dhex fadhidaa ama Somaliland baa dhex fadhidaa. Xitaa guriga la dhex fadhiyaa fiican, naadeerkaabaaba leh. Guri aadan garanin wax leh baa dhex fadhidaa, waxa kaa soo gelaya aadan lahayn, shaqala'aanaad ku tahay. Anagu shaqaanu haynaa hadda, shaqa federaalkaanu haynaa, heer federaal baanu kaarar baa halkaa noo socda. Yaasiin Ducaali oo dowladda federaalka ah arrintaasu ka shaqaynaya. Hadday dhegaysta kan Puntland oo kula joogo hadba calanka Somaliland surayo oo qaba inuu wax kugu dilayo, calanka Somaliland buu suraya, wax kuu qabaa inay wax kugu yeelayaan. Waa laga xun yahay, waad ka xuntay. Saara maahee, dabada xitaa saarta haddaa rabtaan, diyaaradaha inta ka soo qaataan saarta, bal cidaa wax kaga qaataan. Anagu waa Soomaali, meel baanu iska dhignay, meel baanu ku ogaanay waxay ka xun yihiin oo maanta la ooyayaan oo maanta la baalkeenayaan oo maanta meel kas. War Washington DC baa la fadhiyaa, maalin kasta la tagaa, adigaa lagu dacweynaya. Gobolka anigaa leh, gobolka anuu iga mid yahay, dowladda federaalka kama mid aha. Waxa weeye waa go'aynaa, adiguna ma ogid, meel baa iska fadhidaa. Saasaa tahay, annagaad noo indhoweyn tahay. Cadowga tolkaabaad u taqaanaa, ninka wax kuu soo qabanayaad u taqaanaa. U daa ninkan. Anigu maanta haddaan ka baxo, maantada aan ka baxo, dee ko walaalkaya maanta waa ku kalsoonay halka ii jooga.
Waxqabadkiisaan ka arkaa. Hadduu yidhaha, war maanta waxaan kuu raadinaya dowladda federaalka oo gobolkaaga kugu yimaado oo horumar kuu saara oo wax kuu qabta, waa kuu raadinaya. Maanta Jamaal baa halkan fadhiya oo ku faraxsan inuu noqdo madaxweynihii. Eeg, waa wiilkaagii yaraa oo siyaasiga ahaa oo jaanis fiican dhulkiisa iyo dadkiisa u arkay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee haabta ee Puntland abaarka qabtay baa halkan kuu jooga oo raba madaxweyne umu cararo. Yaasiin Ducaale ayaa jaanis arkay oo raba madaxweyne umu cararo. Qof kasta oo maanta jaanis, bal goortaad madaxweyne u carari jirteen sheega. Bal meesha bal Somaliland baad joogteen, nin Warsangeliyo madaxweyne u cararay ma jiraa ama yin madaxweyne ahay? Bal soo sheeg, soo sheeg dee. Ma jiro, because awooddaa male, lama siina jaaniskaa male. Bal nin u cararay madaxweyne ilkajiir marka laga rabo layska baalkiyey, bal sheego Warsangeli u cararay madaxweyne iyo madaxweyne aan u cararay walaa heer soo gaaray ma jiro, because sharciga kuma jirtid. Adeer, ma maskaxdayda idinka weyn mise maskaxbaydaan meesha ku hayn? Miyaad seelyeysaan? Qofka bini aadanka haddii loola dhaqmo siduu la rabo, wuu iska noqdaa sidii la rabo. Miskiin buu iska noqdaa. Ima meesha wax ku leeyahay u qabaa, meeshaad wax ku leedahay. Maanta way iman doonaan, waxaa iman doonta Puntland oo dhan baa soo yaaci doonta, Somaliland oo dhan baa soo yaaci doonta. Wadooyin bay cagcagafin ku samayn doonaan. Waxa maxay rabaan? Inay horumarkaaga ka hor yimaadaan, because waxaad og yihiin waxay kugu haystaan bay og yihiin. May kusii dayaan kuyaan walaalka federaalka noqotay, walaalkaa yihiin. Qaar baa kule Puntland waa walaalkay. Walaal waxba isuma ogola. Hadduu walaalkaa yahay muxuu ku ogolaanaya? May, way saxsan yihiin. Anigu Puntland kuma baalkay. Because maxay ku sababta waaba kuu soo marayaane, adigayba kuleeyihiin waa kuleenahay. Qofaad leedahay waa leeyahay, see u sii daynaysa? Adeer, waxa waa la wada leeyahay, waa la wada dhisanayaa. Dhulbahante caawa xitaa waa is arkaynaa, madaxaan isla gelaynaa. Madaxweynaan rabaa imaan waddanka xukumaan rabaa, imaan inta xildhibaanada qaato oo aan noqono ama aan isku mid noqono, aan inta badan anigu qaato, la yidhahdo Yaasiin oo adigu waxaad tahay nin reer Maakhir oo waxaad leedahay 50 iyo annana waxaan leenahay 40 baan leeyahay, qaata idinku. Waa doodaynaa iyana saasoo kale. Yaasiina maxayna ku yidhaahdeen? 50 qaata, iskaga kaalaya Dhulbahanta, waxaa ma rabe de, waxaa ugu rabaa, laakiin de wuu kugu dayaya amba waa ku dayaya. Waxaan leeyahay anigu reer Maakhira 50 baan leeyahay, isna adna 40 baad leedahan leeyahay. Waa la isku dayayaa. Kadibna saaxigaan isla imanaynaa, hoos baanu isla imanaynaa, kadibna meeshii ugu fiicneed baan isla imanaynaa. Markaa Warsangeliyow, meesha ma bariis baad noo dirteen? Ma Puntland iyo Somaliland baad moodaa imaad noo dirteen? Waa heer federaal baanu nii soo qaadanaa. Goolkii ugu fiicnaa aanu dhalinaa nii soo dhalinaynaa, heer federaal baanu ka dhigaynaa. Wiilashiinaan rabnaa inay madaxweyne noqdaan oo dad iyo ummad, dadka ugu badan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka ugu badan uu maanta madaxweyne u noqdo. Madaxweynaha dowladda North East, Muster Hebel Hebel oo ka mid ah dadka reer Maakhir baan rabaa ima ku farxdaan. Wiilkaa dhalaysaa muxuu noqonayaa? Kaasuu hiigsanayaa, oran doonaa kaasiba noqon madaxweyne. Dadaal iskuulkuu ku dadaalayaa, siyaasi buu noqonayaa. Siyaasi maxaa u yaqaaneen Warsangeli? Ma taqaanaa? Ka makaaxida sameeyo yidhaahda ka hadla maanta Puntland maxaa laga sheegay, maanta Somaliland maxaa laga sheegay? Siyaasi baan ahay buu ku oran. Siyaasi baan ahay. Siyaasi maxaa ku tahay? Makaaxi buu fadhiya maanta o dhan, reer buu kaaga sheekeynaya. Bal adigu meel ay ku sheekaysanayaan aad, ama Somaliland oo reer kaaga sheekaysanaya ama Puntland oo reer kaaga sheekeynaya. Waxaan rabnaa wiilku inuu ka sheekeeyo tiisa, inuu ka sheekeeyo adduunka uu maray. Maanta waa wasiir, wuxuu marayaa Dubay buu aadaya, waxbuu lasoo dhisanaya, wuxuu aadaya Qatar buu ka dhacaya, Maraykan buu aadaya, waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Wasiir hebel hebel maanta halkaasuu ka dhacay, isagaa ka hadlaya. Marka dowladduna waa soconaysaa, waa khasab. Dowladduna way shaqaynaysaa, khasab. Laakiin maxaa khasab ah? Imaan xunii soo qaadno. Waxaad leedihiin, waxaad xaq leedihiin, ninkuna aadina xaq ulahayn ha doonina, ha kibrina. Dad baa magacyadiina soo qaadanaya, Maakhir hebel hebel. Marka annagu ma rabna Dhulbaanta, waxba lama qaybsan karno. Waa ayo? Waa nin xaggaa ka yimi, xaggaa ka yimi. Labadaada gacmood, left iyo right, midna ma rabo ima wax qabsatid. Marka reer Maakhirow, waxaan waqti baanu gelinay. Kan la yidhahdaa Kulucoo maanta soo hadlayo lahaa Warsangeliyo iska soo baxa. Bal intuu noo yimaado, bal wuxuu Puntland ku hayay, waxaanu ku hayno meesha la yidhahdaa Laascaanood, bal isbarbardhiga. Maanta oo dhan $100 baan weydiinsa markaa banaanka adna. Walaal, boqolkan wiilkii waxaa weeye, waxaan dhakhtar xitaa ma lihidin, iskuule fiican ma lihidin, Laami ma lihidin dhulkiina, waa aragtay, 90% waa raf, waa siduu Siyaad Bare kaga tegi. Laasqoray xitaa meel yar ee kalluumaysiga male. Buurta Calmadow argagixisa ku sheegaan, waa ban argagixisa ma joogta, laakiin dee hee way kaa dhaadhiciyeen. Sideedaba waxaanu rabnaa horumarkiina, waxaanu rabnaa inaad maanta dowladdiina daacad u noqotaan. Marka hore khasab baa laynu ku gelinaya, waayo dad aan qaadanayn baa jira oo maskax adag. Dadku waa kala damiinsan yihiin. Iskuulka markaa aadid, fasalka ardayda 20-ka fasal, nin waliba nin buu kasii damiinsan yahay, kasii xariifsan yahay. Marka anaa ninku xariifsan, anaa waxa inii sheegaya, anaa caqliga idinka dhaadhicinaya. Intaad ku doodaysaan madaxweynaha nin baa noqda, muxuu ku taraya? Laakiin dhulkaagu inuu horumar gaadho, inuu dhul laysku haysto ka baxo, inay hay'adda Puntland ama Somaliland imanaysa inay timaado, inuu weelkaagu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya meesha ugu sarreysa uu ku tartami karo, because isagu dhul iyo dal iyo dad buu haystaa. Bala idinku dhacda, bal intaa fahma. Yaasiin baa tegay, ha fahminaya Laascaanood. Yaasiin iskaga kaalay un haroonina. Yaasiina iskaga kaalay meesha. Xalay waxbaan mid adeerkiisu la hadlaya, iska hurda, aan waxba warka haynba, iska qayilaya. Laascaanood ma joogta? Haa. Maxaa iskaga socda? Waxba kama socdaan. Waxaa loo dhibuqay kaasuu soo qorayaa, waxba kama socdaan, dadku ha iskaga soo noqdeen meesha. Marka waan salaamayaa, hawl baa nagu socota, shaqaa socota, horumar baan rabnaa inaanu geersiino dalka iyo dadka. Nimankan reer Khaatumo annagaa idinka soo qaadayna waxaad ku leedihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan idinka soo qaadno madaxweyne, inaanu idinka soo qaadno calan, inaanu dhulkiina ka dhigno dhul laysku haysto, ka dhigno dhul la wada leeyahay, ka dhigno inay wiilashiinu ay federaalka shaqo ka helayaan iyagoo jooga goobtooda. Waxaa laga dhisaya wasaaradda waxbarashada oo hoos tagta federaalka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hoos tagta dowladda federaalka. Waxaa wada shaati cad bay gashanaya. Waxa weeye wasaaradda deegaanka, halkaasaad dhir ma beerataan, dhirkaa beeranaysa. Qoyska ayaa kala celinaya reeraha. Wasaaradda waxbarashada, waxbarashadii oo hoos tagta dowladda federaalka, dowladda federaalka wada hoos tegaysa. Waa ka raysanaysaan wiil yaroo 30 wasiirna waa yeelanaysaa, 20 40 xildhibaanna waa yeelanaysaa. Maxaa idin dhiman? Haddana deegaanka haddana wax kusii yeelanaysaa xildhibaan. Waa dherigta idin, waa dherigteen. Saa wiilasha, wiilka yaroo saa isu dhifanaya oo leh waxaan anigu wasiirka waxbarashada ee dowladda North East oo Xamar tegaya. Jaale wasiir, waa ku salaanay, abo waa ku salaanay, soo dhawo abo. Wiilka markaasaa biyo loo soo dhigaya, markaasaa kan la waxaasaan la rabaa anigu niyo. Nimcaa soo socota, iga aamusa niyo. Horumar baan nin rabaa, iga aamusa. Ilaahay inkaarin ku salay, bal nabada isaa inoo kala daaya niyo, na kala kaxeeya.